Adduunyadiisa u joogto wax kasta oo arkay moogta. Aroos oo waxa waaye 2 maalin ka hor la galay, waxa waaye haddana la kala tagaayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego inuu furin dhicin, waxa waaye buuq inuu jiro, buuqana Rasmi Rays waaye, ma ahan Cabdifataax. Taas waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, gabadhii Miss Uunsi ahayd, ninkii Deeq Darajo, waxa waaye aniga waa ogtihiin, waxa waaye xog fadhisaan soo gudbiyaa. Gabadhaas waa sixran tahay, Miss Unsi waa sixran tahay, sixir uu ninkaas ku qabtay. Mataqaanaa, Cabdifataax iyo Miss Unsina ninka sixray ninkaas waaye. Marka horena waxa waaye ninkaas Xayaad Kaajal gabadha meel muu dhigin oo aroos muu dhigin. Maanta Xayaad waa noosha haddaa been ka sheegaayo. Oo waxa waaye kadibna waatuu ninka Majeerteen ka furto, waataan ka soo hadlay. Haddana gabadhii oo Miss Unsi oo ninkaas sixir ku qabtay, mataqaana furinkana Cabdifataax iyo Miss Unsi inay kala tagaan ninkaas u sabab eh, oo waataad aragteen arooska uu dhexda ka joogay oo mataqaana labadoodana waa isku diraayay. Baaris dheera hadda ku wadnaa ninka la dhaho Deeq Darajo, aabihii saxda iyo qabiilkii saxda, confirm 100% ninkaas Murursado ma ahan, Hawiine ma ahan. Waxa waye baaris kalaan ku wadnaa. Hooyadiis hataa inaysa ogaadeen inaa dhici karta, laakiin dadka waxay leeyihin hooyadiis ogaadeen waaye. Hadduu ogaadeen yahayna waa lasoo xaqiijinaa. Abtaas haddii ogaadeen waa lasoo, laakiin ninkaas inuusan Hawiye Murursado ahayn taas confirm waaye. Wiigii lasoo dhaafay wuxuu u imaaday, mataqaanaa, ninka Cabdisax way keeni doonaa. Miss Unsi rabaa inaa waxay akhbaar idinka siiyo gabadha sixran. Cabdifataax, ninka la yirahdo Deeq Darajo, wuxuu u imaaday, mataqaanaa, walaalkeed iyo walaaleed waatay qayliyaan ay dhaheen gabadha aa ku dhegeysaa shuminays maxaa waaye. Mataqaanaa waatay ayni sheego inuu 10-ka bisha usoo doonanayo. Mataqaanaa aabeed qadku telefoonka lasoo geliyey ayadoo doonasho ahayd. Waxaa lahay saan ceeb waaye, foolxumaa naga raacayso. Hadda gabadha waa in waxa waaye lagugu meeriyaa. Aabeed waxa waaye dhinacan Soomaaliya joogaa, mar dhow ogaas loo caleemasaar aabeed. Mataqaanaa Miss Unsi ma raba inaan soo dhigo gabadha, waa taageeraa. Mataqaanaa waxa waaye hooyada aabeed waxoogaa yar reer iska, mataqaanaa waxa waaye wax saas ma haystaan gabadha. Marka waxa waaye mataqaanaa waa aragtay lacag fiican ay maalin laxas marka cimaamada loo saaray. Haddana waxa waaye mataqaanaa wax saas ma siina waalidka. Marka $2,000 uu dhiibay, mataqaanaa laba nin oo soo watay, labadaas nin hataa laba nin oo la xaqiijin karo oo Mareexaanka qaarkood waxay dhaheen maanay dheheen niman la hubo inay Murursado yihiin. Mataqaanaa labadaas nin uu soo watay iyo ayada walaalkeeda nin kale. Mataqaanaa odayga wuxuu dhahay gabadheyda maadaama oo aa ku dhegaysa, iska dhudhuuqaysay, micnaha iska tataabanaysay muuqaaladii gabadheyda, mataqaanaa hadda waxa waaye idinka waxay ku haystaan idinka waaye. Wuxuu dhahay annaga diyaaraan nahay. Mataqaanaa sidaa marka waxa waaye odayga iyo telefoon ku jira qadka iyo ayada walaalkeeda Cabdiwaaxid al dhahaa iyo laba kaloo Cabdiwaaxid la socday, asaga laba nin oo watay, Deeq Darjaan ninka gaaban, mataqaanaa saasoo meerka lagu meeriyey $2,000 reerka siiyey. Hadda mis uu sidaa aragteen way gabadha saas u qurux badan oo maasha Allah inay sixran tahay, $2,000 la siiyey. Wallahi bila ana beedi sheegin, wallahi aabeedaa loo diray ina beedi sheegin. Marka 10 maalin kadib meelahaas laga yaaba inay aroos wax samaystaan. Wixii hore dhan feegay ahayd waa taa idin sheegay, haddaa run laga dhigay. Marka taas waa fahanteen. Kadib Deeq Darajo baarisaan ku wadnaa, waana soo xaqiijinaynaa mataqaanaa inuu dhalad yahay, aabiis hooyadiisa kulli waa soo wadaa. Dad asaga ka laan dheersan oo ka awood badan dhinac kastaba markay noqoto ana aa soo bandhiga, asaga ma u daahay, anaa idin keenaya, intaa idin keenaa, hooyadiisa aabihiisa kulli taariikhdiisa dhan waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waa soo wadaa insha Allahu tacaala. Mataqaanaa walaalayaal, Cabdifataax waxa waaye waa ogtihiin gabadhan Rasmi Rays waatay arooska Mareykanka wada ogeedeen oo 100 garaam dahab iyo meherka u dhaxay. Walaalayaal, sideeda waxa waaye qurbaha ay ku badan yihiin. Naag waxaa arkaysaa been kuu sheegaysa oo ku dhahaysa saddex cunug, laba cunug haystaa. Kadib markaad guursato waxaa u tagaysaa guriga lix cunug, ilmo waaweyn ah. Way dhacday wallahi bilaa rag badan ay ku dhacday. Marka aniga naftirkay Rasmi Rays an waxaan ku ogaa saddex cunug waa umaleynaya, shan carruur ay haysataa, maasha Allah la u barakeeyo. Walaalayaal, gabadhan iska xoogaa iska xanuunsatay, stress xunaa gabadha ku dhacay miskiinta. Waxa waaye way fikirtay, aad aad u walwashay, aad aad u fikirtay. Mataqaanaa waxa waaye waata iska oynaysaa, waa aragtay samajaas ayadoo iska soo galaysaa, leedahay ana cid mahay, dad ma haysto. Maxaa yeele gabadha waxa waaye ilmihii waa lagu dayacay. Waxa waaye shan cunug ay haysataa, afar gabdhood iyo wiil, Allah u barakeeyo. Hooyo kartile ahayd, hooyo dadaalaysa ahayd Rasmi. Mataqaanaa waa aragtay dukaanay furatay, ganacsiay furatay. Hadda waxaan ku dhahay gabadha sidii hore maahan, wallahi bilaan badisho wala ganacsiga dad gabdhay uga tagtaa, duurkaasa iska wareegta. Waxay ku leedahay waa soo aalim, micnaha waa soo soconaa. Gabadha ash ma ahan, wallahi bilaa gabadha ash maahan. Gabadha waxay u baahan tahay Quraan in la saaro, mataqaanaa in dhakhtar la geyno u baahan tahay. Mataqaanaa waxa waaye mar walba waxay iska leedahay, mataqaanaa boorsiisa, micnaha waxa waaye hadduu fiiri ninkan hadduu micnaha aad fahmi weysid furinkaas hay moogtaa, ayada waxay inay qarsataa la rabay, arrinta hoos tartiibkeeda iska wadato, micnaha muuqaalada saarto, laakiin inay iska aamusto. Fiiri boorsihiisa banaanka dhigan liima taliyo iyo waa fahmaysaa gabadh inay wax ka yihiin. Marka asaga waxa waaye confirm 100% furin ma dhicin, laakiin waxa waaye xogaa yar waa isku dhaceen. Asagana hadda xaafad kaluu joogaa uu joogaa. Marka ayada maba fahansanaba. Fiiri qofki inuu Maskaxaan inaysan joogin waxaa ku fahmaysaa gabadha hadda la guursaday meel ku dhacay, xitaa haddii kala tagayaan, furin maba dhicinba, xitaa hadduu furin dhaco 3 bil ay tirsanaysaa, 3 bil ma u dhammaaninba ninay soo sawiraysaa. Taas waxay caddaynaysaa rasmi maskaxaan ma joogto. Wallahi bilahi tallahi, gabadhan Qur'aan ay u baahan tahay. Isku soo duub, wax furin la yidhaha ma jiraan, xoogaa buuq waa jiraa. Waxa waaye gurigana saas waaye. Waxa waaye naag markaa guursanayso, walaalow, iska fiiri, ha guriga tag, naagaa ilmaha iska fiiri. Waxa waaye haddii kale garoon baabuur macalin inatregiisa lagu rakibaa. Marka waxaan leeyahay reerkan Allah isku soo celiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.